Fatxi Nuureyn oo u dhashay dalka Aljeeriya kana qaybgalaya tartanka ciyaaraha Olombikada ee ka furmay Tokyo ayaa isaga haray tartanka kadib markii uu diiday in uu ka hortago ciyaartoy kale oo u dhashay Israa'iil. Nuureyn oo 30 jir ah ayaa Isniintii lagu waday in uu la ciyaaro Maxamed Cabdirasuul oo u dhashay Suudaan xilli uu bilaamayo wareegga koowaad ee tartanka qaadida 73 kiilo. Haddii uu ku guuleysan lahaa tartankaas, waxay ka dhignayd in wareegga labaad uu la ciyaari lahaa Tahar Butbul oo u dhashay Israa'iil. Isaga oo la hadlaya telefishinka dowladda, wuxuu sheegay in uusan doonayn in gacmihiisa uu iska wasakheeyo. Wuxuu intaas ku daray in taageerada uu u hayo Falastiin darteed uusan u wajihi karin ninkaas u dhashay Israa'iil. Waxaan dadaal adag gelinayay sidii aan u soo gaari lahayn tartanka Olombikada, balse waxaan oo dhan waxaa ka weyn qaadida Falastiin, ayuu yidhi. Nuureyn wuxuu sanadkii 2019 isaga haray tartankii Olombikada ee lagu qabtay Tokyo xilli la filayay inuu la ciyaaro ciyaartoygan u dhashay Israa'iil ee lagu magacaabo Butbul. Waxaa nasiib darro ah in aan isaga baxo tartanka, waxaan wajihi lahayn Israa'iil, waana sababta aan isaga haray tartanka. Waxaan qaadnay go'aankii ugu habboonaa, ayuu yiri macalinka Nuureyn. Nuureyn wuxuu isaga haray tartanka saacado yar uun kadib markii kooxdiisa ay ku biirtay xafladda furitaanka tartanka Olombikada. Xiriirka tartanka ee IJF ayaa sheegay in ciyaartoyga iyo macalinkiisa shaqada laga hakiyay, isla markaana baaritaan lagu sameynayo tallaabadaas. Xiriirka wuxuu intaa ku daray in Guddiga Olombikada Aljeeriya tallaabo laga qaadi doono, gaar ahaan suurtagalnimada ah in cunaqabatayn lagu soo rogo. Xiisadda Israa'iil iyo Falastiin ayaa cirka isku shareertay sanadkan xilli dagaallo u dhexeeyay labada dhinac ay ka dhaceen halkaas. Ciyaartoyda ka soo kala jeeda Iiraan iyo Masar ayaa horay u diiday inay la tartamaan ciyaartoyda kale ee ka soo jeeda Israa'iil. Iiraan ayaa muddo 4 sano ah laga mamnuucay inay ka qayb galaan ciyaaraha fudud ee IJF kadib markii ciyaartoy uga qayb galayay tartankii ka dhacay Japan 2019 ay ku amartay inuu isaga haro tartankaas.